Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Suuriya Axmed Asharac ayaynu la soconnay shalay inuu booqasho ku tegay wadanka Sacuudiga. Booqashadiis waxay ahayd 2 maalmood shalay ilaa maanta oo uu dib uga soo laabtay halkaas. Haddaba waxaan horeydii kugu sheegay loolan inuu jiro Suuriya, in walba uu gacanta inuu ku dhiga rabo madaxdeeda. Haddaba waxaa la sheegayaa markii uu Sacuudiga tegay in si fiican loo soo dhoweeyey, uu la kulmay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Waxaa sidoo kale loo kaxeeyey magaalada barakaysan ee Maka, halkaasoo cimro uu kusoo gutay isaga iyo wafdigii la socday oo ay soo cimraysteen. Kadibna waxay wararka qaar sheegayaan in Sacuudiga uu u ballanqaaday dhaqaale aan caadi ahayn inuu siinayo oo uu howlihiisa gaarkaa ku kala wato. Dhaqaaluhu waa laba dhaqaale. Waxaa jira madaxda ay soo qaataan oo lagu kala furdaamiyo waxyaabaha hoose, dadka maaragtay odayaasha iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo saraakiisha iyo waxyaabahaas lagu soo kala jiito howlahaas. Marka waxaa layidhi xisaab calaa xisaabak, xisaabtaas waxa waaye waa banaanka, waa layidhi waa wixiisaas meelaa loo soo saaray, odagii dhabarkaa laga soo taabtay, waa soo tegey. Haddaba markaan idin tuso wargeyska Alqudus Alcarabi ayaa wuxuu qorayaa, wuxuu leeyahay madaxweynaha Suuriya Axmed Asharac wuxuu soo gabagabeeyey booqashadii uu ku tegay tiisii ugu horreysay wadanka Sacuudi Carabiya, wuxuuna booqan doonaa isla berito Turkiga. Marka meesha inay wax ku jiraan, falanqeeyaashu waxay leeyihiin meesha inay wax ku jiraan waxaa ka fahmaysaa nin maanta safar ka soo laabtay oo madax dowladeed ah isla berito haddana waddan kale ma booqan karaa? Fariin culus uu Erdogan marka ninkan siin rabaa. Wuxuu leeyahay is ilaali, iska jir dowladdan, dadkan meelaha lacagaan ku siinaynaa, kan iyo garacdan iyo matiqaadkan iyo waxaan iska khuraafaad waaye. Arrinta dhabta ah waa heshiiska naga dhexeeya annaga iyo adig, waa inaan maaragtay isla meel dhignaa. Hore waxaa idinkugu sheegay diyaaraddii xataa uu ku aadi lahaa Sacuudiga usoo diray. Sacuudiga dowlad kasta oo Sunni ah oo soo baxday inay qabatay rabtaa, nafta qabato nabsiiso. Midda kale, waxyaabo badanaa jira. Nimankan xukunka qabsaday ee maaragtay Suuriyaanka ah waa niman salafiyiin ah waayo. Salafiyiinta Akhwaan, ninkan Erdoganna waa Akhwaan Muslimiinka nimanka la yidhahdo waayo. Marka nimankan salafiyiinta ah ee xukunka qabsaday, Sacuudiga wuu isxijinaa. Marka Sacuudiga waa salafiga gurigiisa waaye, macnaha meesha salafiyiintu ay kasoo hanan qaadeen ayaa adduunka uu aaminsan yahay inay yihiin. Marka nimanka salafiyiinta iyo nimankan salafka ah iyo waxaan sheekaa alaab kalaa meesha laga sameeyey, Erdogan madaxa lagu dhuftay. Marka haddaba aan idin tuso wakaaladda wararka ee Anadol ee warbixinta ay soo qortay oo ku saabsan martiqaadka loo sameeyey ninkan. Haddaba Anadol waxay leedahay madaxweynaha Suuriya wuxuu booqan doonaa Ankara Talaadada berito waaye, isagoo ka jawaabaya casumaad uu ka helay Erdogan. Ofirs meesha inay markaa culays uu jiro nimankan Suuriyaanka ah laysku haysto waxaa ka garanaysaa ninkii Sacuudiga markuu ka soo degay, maantuu soo degay, isla maanta casuumaadaa u taalla Ankara, la leeyahay inaa beri timaadid waa sheekh, berito inaa Ankara timaadid, berito madaxtooyada Ankara in lagu soo dhaweeyo, halkaa uu Erdogan uu shir albaabada u xiran yahay kula qaato. Marka loolankaasaa jira adduunka, waa loolan siyaasadeedaa socda. Sacuudiga awal keligiisaa dowladaha Carabta ee Sunniga ku feysteen jiray, isagaa maaragtay kaaba u ahaan jira, laakiin hadda nin Erdogan la yidhaha soo baxay oo ku haysta meel walba oo muslimiinta Sunniga ay joogaan. Erdogan luguu kula jiraa. Suudan waa arkaysaan, isagaa hadda dacmu sariici nagta ka saaraya oo diyaarado drone soo siiyey. Soomaaliya waa arkaysaan doorkuu ku leeyahay meel kasta saas. Libiya waa arkaysaan. Marka meel kastoo dowladihii Sunniga oo dhan Turkiga wuu galay. Kaabaha aniga waayuu leeyahay Erdogan.
Sacuudiguna marka meesha hadda maaragtay ayuu maaragtay wuxuu leeyahay ma dhici karto arrintaa, waa inaan soo ceshadaa dowrkii aan ku lahaa xaggaas. Marka sheeko halkaasi mare kollay falanqeeyaashu waxay ku tacbiirinayaan loolankan inay fursad u tahay Suuriya. Suuriya way u fiican tahay Sacuudigu inuu lacag ka soo qaato, Erdogan hub soo siiyo, wadankoodii ku dhisan karaan iyagoo aan cidna colaadinin ayay tartiib uga faa'iidaysan karaan labada dhinac rabitaanka ay u hayaan. Qolo walbana iyadoo qolada kale aysan ku xadgudbayn ayay tartiibtooda howshooda u wadan karaan. Niman maskax badan hadday la-yihiin alle, laakiin hadday dhan u bataan, dhanka kale ayaa colaadin ku bilaabaya, dhibaato iyo mushkilad ayaa ku imaanaysa. Marka nimankan iyagaa laga rabaa maskax dhambalan oo furan oo caqli ka buuxo inay dalkooda ku maamuusaan oo ay ku habaystaan. Marka waa arki doonaa ninkaas hawshaasa haysata. Haddaba qaybta waxaynu ku faahfaahinaynaa sheeko la yaab leh. Sidaa la soconnay, maalmahan markii maxaabiista lasoo gudbinayay, Alqasaam waxay soo bandhigayeen dhoolatus ciidanay soo bandhigayeen, baabuurtooda, waxooda, askartooda, babababab magaalada dhan. Markaasaa heshiisku markaa horey loo soo saxiixday wuxuu ahaa diyaaradaha Israa'iil ay leeyihiin inaysan soo dhowaan karin, wax basaasnimaa diyaaradahooda inaysan eriyada iman karin inta hawsha ay socoto. Marka maxaa dhacay? Israa'iil marka waxay tiri annagu heshiisaa saxiixnay, soo maaha, diyaaradaheennu ma geli karaan. Waxay isticmaashaa lagu leeyahay marka dowlada saaxiiba. Ingiriiska laba diyaaradood oo istidlaac ah diray ayaa la leeyahay, sida warbixinta aan hadda gacanta ku hayo ku qoran. Waa sheeko marka la yaab leh. Ingiriiska diyaaradihiisa xilligii nimankan ay fantasiyaha dhigayeen hawaday ku jireenaa lagu leeyahay Gasa. Marka waxaa laga baqayaa inay sawiro ka qaadeen meesha ciidankanu ka soo baxayay, baabuurta markuu soo raacayay, markay fagaarayaasha imanayeen, wixii oo dhan meelihii ay ka soo baxayeen. Haddaba falanqeeyayaashu waxay ka yidhaahdeen arrinkaa iyo saamaynta uu ku yeelan karo reer Gaza waanu u imaanaynaa. Marka hore warbixinta aan aragno. Haddaba wakaalada wararka ee wadanka Turkiga ee la yidhaahdo Anadol ayaa waxay leedahay laba diyaaradood oo nooca wax jaajuusa ah oo macnaha oo wax basaaso ah oo Ingiriisku leeyahay ayaa dul heehaabayay meel ku dhow magaalada Gaza. Markii maxaabiista laysdhaafsanayay ayay dul heehaabayeen. Haddaba warbixintan waxaa iyadoo qarsoodi ahayd daboolka ka qaaday oo soo kashifay website-ka la yidhaahdo, waxaa daboolka ka qaaday oo soo kashifay inay diyaaradahaasu ay ahaayeen laba diyaaradood oo nooca istidlaaca oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Britain ay dul heehaabayeen dhinaca bariga badda Mediterraneanka oo Gaza ayay kusoo dhowaanayeen. Waxaana halkaa ka socday howlihii maxaabiis isdhaafsashada oo ay sameynayeen Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Haddaba mowqican waxaa la yidhahdaa Déclassified ayaa la yidhahdaa, waa mid Ingiriiska laga leeyahay, ayaa shalay wuxuu qoray warbixinta la yaabka leh in ciidamada boqortooyada wadanka Britain ee dhinaca cirka ay laba diyaaradood oo nooca sirdoonka ah u direen magaalada Gaza markii xabad joojinta lagu dhawaaqay, si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa Xamaas. U fiirsada, nimanka Xamaas ahaa waa loo tashaday, dhankan looga imaanaya dhankan. Marka Israa'iil maadaama iyadoo ay heshiiska saxiixday diyaaradaheedu aysan geli karin, ayaa marka Ingiriisku laba diyaaradood soo diraalle. Labadaa diyaaradood marka waxay ku soo dhowaanayaan dhanka badda xaggeeda ka imaanayaan. Badda waa meeshii fantasiyihii ugu weynaa dekadda ay ku sameynayeen ciidanka Alqasaam.